Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Waxaa isoo weydiisay leedihiin warwasiir showyadii kala kacsanaa ee dadka qabsan fanaaniintu qaban jireen, meelihii ugu showyadii ugu shidnaa maa noo soo bandhigtid barnaamijkii aawe? Sharma Boy, Liil Baliil, Ilkacsaa iga codsateen. Dee kolley waa idiin soo xulo showyadoodii ugu quruxda badnaa oo macalaa shacabka iyo fanaaniintu enerjiga wada hayeen oo meeshu inuu show ka dhacayo la dareemayay. Kan ugu shidanna idinkaa commenti kusii codeyn doona. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe to dhigina, like to waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, horta fanaaniinta iga soo codsateen Sharma Boy, Liil Baliil, Ilka Case waa saddex fanaan oo waqtigooda ku jira oo showyadooda aysan dhul dhacayn. Calashaan fanaanku markuu show qabsanayo waa fanaan waqtigiisa ku jira. Barnaamijku haddaba fanaaniinta ma quseeyo. Barnaamijku wuxuu quseeyaa dadka shacabka ah ee kasoo qeybgelaya. Kuwa waxaa jira ayagoo iska dansan heesta iska dhagaysanaya, sawir iska video iska duubaya, aamoodid inay YouTube daawanayaan. Iyo dad waxaa jira markii showga meesha uu ka dhacayo kale magaalooyinka qaar iyo dad fahansan baa jira oo waxaan ku yidhi meeshu dhan ba saa u ruxmayso oo dadku ay fahansan yihiin showga. Marka horta fanaaniinta barnaamijka ma quseeyo ee magaalooyinka iyo shacbiyadda dadka showga fahansan bay quseeyaan. Hadda Liil Baliil oo kale aan ku horumarno. Sweden buu showgan ku qabanayaa. Aad baan u amaanayaa. Magaaladii tahay ma sixi karo, ama Göteborg, Stockholm, Norrköping, kolley meesha ay tahay ma sixi karo. Commentiga igula wadaagi doontaan. Bal showgan dadkii joogayo magaalada ay tahay commentiga igu sheega. Fiiri, fanaaniinta codkooda loo maqlo, waxaa la maqlayaa waa codka shacabka wey. Energyga inay shacabka saas u hayaan meeshu waa show inay tahay waa in la dareemaa. War magaalada aad baan u amaanayaa. Göteborg iyo Stockholm intay tahay ma sixi karo, laakiin magaaladan reer Sweden aad baan u amaanayaa. Reer Sweden waa perfect, waa dad weligood show lagu qaban jiray, waa dad ay soo yimaadeenba, ay ku dhasheenba iyo kuwa yimidba show hore ka arkaayay, balse oo la fahansan yihiin codka. Hal mar baa la isla wada helayaa, hal mar baa la wada bilaabayaa, hal mar baa hadalka la wada istaajinayaa. Reer Sweden magaaladaas markaa lagu qabanayay showyada Sweden lagu qabto, inkastoo wada fiican yihiin, laakiin asxaabta habeenka halkaas kala kicisay mid ka mid ah haddaad taqaanid video lagugu dir, legend baa tahay ama lejanad baa tahay. Habeenkaas waxaan ku yiri waa ka tiirisay Soomaaliya calanka, waa ka tiirisay showgaasna waa kala kiciseen. Liil Baliil oo kale show kastoo aan tagno Jarmal, meel walba, Nairobi, meel walbo aan tagno, saasay u kala kacsan yihiin. Marka taasaan idin kaga soo qaaday. Waa show taariikhi oo qurux badan oo markaad daawanaysid aad ku riyaaqaysid. Liil Baliil aad baan u salaamay. Next waxaan ka dhigaynaa ninkii la yidhahdaa Sharma Boy. Sharma Boy hadde waa nugu lagoynaysaan bes. Sharma Boy waa reer Muqdishona wuu joogay markaan, inkastoo showgii Garowe xataa tabsaan oo kale u ahaa. Sharma Boy no waa nin juniorka haddeer jira la kacay. Juniorka haddeer jirana waa rag Liil Weyne iyo Dareeg iyo daawado waaye iyo showyada caalamka daawado, showga fahansan waaye. Showga ay dhalinyarada yararka u badan yihiin meel walbuu ka dhacay, Garowe, Hargeysa, meel walbuu ka dhacay. Fiiri, showga dhalinyarada yararka ay u badan yihiin waa showyada saameynta leh, kala kacsan waaye, ma fahamta? Hadda ninkaan fiiri, Sharma Boy macalaa lugihiisii muuqa asagoo dhanaa muuqdo, isagaa kor loo wada hayaa, macnaha gacan buuxda haysa, ma fahamta? Kabihiisii, fadhigiisa oo dhan baa muuqda. Caadi u fadhiyaa marka waa labada asoo caadi u fadhiyaa markuu socon. Macnihi waxaad dareemaysaa qof kasta markuu soo gaaro gacanta kusii qabanaya uu sii gudbina. See u fahmayaan fiiri, markuu saa leeyahay waa gadaal ii celiya waay, macnaha way fahmayaan, horey ka kaxaynayaan fiiri.
Hadda meeshaan qof walbo adduunka saaran hadduu arko wuxuu leeyahay meeshaan performance ama waa concert ama show waayu leeyahay, wuu garanayaa macnaha sifaadkii ama ascaartii showgii leedahay. Qofku gara show waa inuu saan ahaadaa. Marka show maxaa waaya la wasafan yahayo, heesaas ka socoto, playback la shiday, fanaan keligiisa meesha ka taagan, laba qof ha u camirayso, adhown la iska baxaa. Show maaha baraa. Show waa inaa murqaha kugu jira iska saartaa, waa inaa energy. Maxaa ka macaan ama ka qurux badan markii aad Muqdisho waa muraayadiina aad leedahay, dhalinyaradii Muqdisho ahayd ee isku muraayadda ahaydeenna ay kor ku hayaan oo ay ku sitaan? Wax ka qurux badan ma leh. Marka Sharma Boy waa kulley fanaaniinta haddeer da'da yarta ah ee da' yar la soo kacay waaye. Uma baahna show walbuu qabsado, dhalinyaradiis yararka u imaanayso, waa loo kala kicinaya. Marka waxaan fiirinaynaa ninka la yidhaha Ilkacase. Reer Nairobi hore u sheegayaa, reer Nairobi showyadoodu waa high class waaye. Reer Nairobi, Sweden iyo Muqdisho Soomaalida joogto showyadu waa dad fahansan waaye. Kheelada adiga waa iska maqashaa, waadaas wax loo baahan yahay, energy waaye. Macnaha fanaankii active ka dhigaysaa, dadkii hurdada ka kicinaysaa, waa waxaas waa sawaxankaas wax loo baahan yahay waay. Ilkacaas heesta Nairobi magaceeda la lahaa, magaalada Nairobi waa qaadaya. That's why heestu ay another level u tahay, showga dhan uu u kacsan yahay. Dee kolley Ilka Casana showgan uu Nairobi ku qabtay oo mid kamid a showyadiisa ugu fiicnaa, Liil Baliil showgii uu Sweden ku qabanaya waa mid kamid a showyadiisa ugu fiicnaa. Way jiri karaan kuwo kasii fiican. Sidoo kale Sharma Boyna showgiisa Muqdisho ka dhacay iyo weliba showgiisa ugu dambeeyay xataa Garowe ka dhacay waa kuwo kamid a showyadiisa ugu fiicnaa. Marka muhiimadda waxay tahay, war haddaad show aadaysid oo uu fanaan magaaladaada imaanayo oo magaaladiina showga lagu qabanayo, isku daya in showga laga dareemo in magaaladu ay dhalinyaro shidan joogaan, showga inuu ahaado show kacsan. Xitaa fanaanka markuu heesaya, haddii ay dhalinyarada kacsan yihiin oo meesha waxaanka heesta la qaadayo, asaga naftigiisa activity helaya, showga mar walba uu sii kaco, uu sii qurux badnaanaya. Laa show looda aamusan yahay, heestii aa socoto, laba xaggii taagan tahay, afar meeshaan isku maqan tahay, tobankoo qof camal aa showga afka hor u taagan, inta kale kuwa xagga, mid xagga waa iska fadhiyaa, mid xabad meeshaan u gaadgaadaya. War meeshaan maalintii idinka horta showga hala kala kici, meesha hala gariiriyo, shaashada idin ahaaye leefal idinka daawanaya, fideoyo idinka duubaa, YouTube la geenaya, magaalooyinka la iska tiiriyo dhalinyaro. Haddaa showga, haddii kalena gurigaaga iska joog, YouTube ka daawo walaal. Haddaa aamusnaan isaa iska rabtid, YouTube-kaaga ka daawo, ha aadin showga. Intaasna waa taliya tusaale iga tahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Haddii aad jeceshiin inaan fanaaniin kulley dhanka dumarkana fanaaniinta insha Allah waa idiin soo xuli doonaa. Gabdho waxaa jiro fanaaniin oo showyo kala kacsan qabsado oo Farxiyo Kabiir u horeyso, insha Allah waa idiin soo xuli doonaa. Subscribe to dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagsaa. Intaa barnaamij ka kulmi doono, jaw jaw.